Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta ayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi si toosa idinkaga imaanaya. Guud ahaan waxaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa xilligan xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka dhaceen qaraxyo ku dhowaad 27 ruux ay ku geeriyoodeen, dad kaloo fara badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa sheegtay qaraxyadaasi ururka Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in bartilmaameedkii ay la rabeen qaraxyadaasi ay ka dhacay, islamarkaana ay sidii rabeen ay u fuliyeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalayta booqday qaar ka mid ah bukaanadii la dhigay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay wehliyeen mas-uuliyiin kale ayaa xalay waxa ay saqdii dhexe booqasho ku gaareen qaar ka mid ah cisbitaalada la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii kooxda Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dad shacabihii ay ku dhinteen iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Khayre ayaa dhaawacyadaasi ku booqday cisbitaalka Madiina iyo sidoo kale ex Digfeer oo la dhigay dadka ugu badan, waxaana uu kuurgalay xaaladooda caafimaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa bukaanada si toosa ula wadaagay dareenkiisa, isagoo mid mid u xog wareysanaya, halka kuwa aan awoodin inay hadlaan xaaladooda uu kala sheekaystay eheladooda iyo dhakhaatiirta cisbitaalka joogay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku helisay ra-iisul wasaaraha booqashadii xalay ayaa ka hadlay dadkii ay booqdeen iyo sida ay xaaladoodu ahayd.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo. Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonaa insha Allah. Haddii waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-iisul wasaarihii dalka 12kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.
Waa tahay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyay ilaa iyo 27 ruux oo qaarkood ay ahaayeen shacab, ay ka mid ahaayeen suxufiyiin iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ku dhowaad labaatameeyo kalena wararka ayaa sheegaya inay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi. Haddaba barnaamijka Madasha Gorfaynta ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xaaladda ammaan ee dalka. Haddaba maxay tahay sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya in qaraxyadaasi ay kusoo noqnoqdaan caasimadda Soomaaliya? Yaase iskale mas-uuliyadda guud ee ammaanka dalka? Maxayse tahay ilaa iyo hadda sababaha dowladda Soomaaliya ay uga dhabayn ladahay ballanqaadyadii ay qaaday ee dhinaca ammaanka oo ay ka mid ahaayeen hadalkii ra-iisul wasaaraha uu sheegay oo ahaa in 2 sano gudahood ay Al-Shabaab kaga adkaan doonaan? Barnaamijka ayaa waxaa ila fadhiya istuudiyaha igula sugan Doctor Maxamuud Nuur Gacal oo ka tirsan Madasha Tala Wadaag.
Ee arrimaha Soomaaliya sida weyn uga hadasha oo ah dallada ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin inta badan horey xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya, iyo Muxiidiin Axmed Rooble oo isaga ah aqoon-yahan dhallinyaro ah oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo weliba siyaasadda dalka Soomaaliya. Aad baan u jecelahay inaan idigu soo dhaweeyo RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi.
Aad mahadsantahay.
Ahlan wasahlan.
Watahay Gacal, haddii aan kuga hormaro, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dhowr jeer bay qaraxyo ka dhaceen, dad fara badan baa ku dhintay. Maxay tahay sababaha rasmiga ee ka dambeeya inay qaraxyadan usoo laalaabanayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda RTN iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan naga daawanayo. Mar labaadka waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii abriyada ahay ee shalay ku geeriyooday weerarkii bahalnimo ee lagu soo qaaday magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu tacsiyeeyo bahda Universal TV oo dad u soo kalahay ama rabeen inay xaqiiqda la wadaagaan Soomaaliya lagu qarxiyey aroortii hore loo galay jidka. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan tacsi ugu diro bahda waxbarashada, macallimiin u soo kalahday inay ubadka Soomaaliyeed waxbaraan ee lagu beegsaday shalay oo jaamacadda ummadda iyo iskuulka Yaasiin Cuthmaan ka tirsanay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu sii tacsiyeeyo dhallinyaradii u soo kalahday, ka soo kalahday guryahoodii ama ku baridayba inay difaacaan dalkooda iyo nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada ee halkaas lagu xasuuqay ee lahay muxuu ahay mustaqbal. Waxaan rajaynaynaa kuwa ku faanaya ee sheeganaya inay ka waantoobaan inta ay leeyihiin toobad oo noloshu ay ku jirto ay toobaddu furan tahay inay ka tooba keenaan.
Aad baad mahadsan tahay. Markaad saasi usoo laabato marka.
Su-aasha markaan usoo laabto, waxaa la ogyahay in magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya weli uu yahay goob furan oo cid kasta ay ka qayb qaadan karto amni darrada intay timaado, kontaroolkiisana aysan gacanta ugu wada jirin dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ay joogaan ciidamo shisheeye, ay joogaan dowlado shisheeye oo faragelin ku ah, ay joogaan muxuu ahay ururo ama kooxo ka qayb qaato inta badan xasilooni darrada iyo qaraxyada iyo mashaakilka ka qayb qaato. Sidaas ayaa keentay mar walba inay soo noqnoqdaan. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin Al-Shabaab inay iska sheegtaan, laakiin arrintu inay Al-Shabaab ka weyn tahay oo Al-Shabaab kaliya aysan ahayn, oo fara siyaasadeed ku jiraan, oo fara ajnabi ku jiraan, oo fara muxuu ahay ay ku jiraan dad dana kale kale Soomaaliya degitaankeeduna uu dhibayo inay muxuu ahay xasilooni iyo nabad iyo deganaansho ay heshana dhibayso.
Waa tahay Gacal, waan ku imaan doonaa adig.
Taas ayaa keenaysa mar walba inay soo laalaabtaan.
Aad baad umahadsanta, waan ku imaan doonaa. Rooble, marka laga yimaado in qaraxyadan marka ay Muqdisho ka dhacaan dadku ay soo bandhigaan shucuurtooda, islamarkaana madaxda dowladdu ay booqdaan dadka ay waxyeelada gaarto, marka laga yimaado, ma la oran karaa gaabis ammaan baa jiro dhinaca dowladda ka muuqanaya markaad eegto sida ay wax u dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Marka xigana horta waxaan u taxasiyeynayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed waxtarka lahaa meesha weerarka ku geeriyooday. Intaa kadib, dabcan dabacsanaan way jirtaa, nugul weyn, dabacsanaan weyn iyo daciifnimo weyn dhanka hay'adaha amniga way ka dhex jirtaa. Laakiin marka koowaad midda muhiimka ah in la fahma ay tahay waxaa weeye horta nooca dagaal Shabaabku waa nooc adag in, maxaa la yidhaahdaa, la kontaroolo, waa nooc adag in marar badani laga hortago. Laakiin waxa marka sii fursadaha usii abuuraya Shabaabkana marka waxaa weeye hay'adaheenii amniga oo aan sidaa ugu baraarugsanayn nooca dagaal ay ku jiraan Shabaab kala dhexeeyo. Dabcan midda kaloo taasii walaacinaysana waxaa weeye waa wax joogto noqday mar walba xiisad siyaasadeed ay dhacdaa oo hay'adihii dowladda dhexdooda isqabtaan, waxaa laga wada mashquulaa oo la dayacaa mas-uuliyaddii amniga.
Waxaa aada lagu mashquulaa arrimihii siyaasadda, waxaa xoogga laisoo geeyaa, maxaa la yidhahdaa, dhanka siyaasadda, siyaasiyiinta ishaya ama dowladda dhexdeeda ha ahaadaan ama dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ee banaanka ka joogay aan hubaysnayn ha ahaadaane, in xooggii iyo aragtidii iyo qorshihii iyo enerjigii iyo awooddii iyo dhaqaalihii wixii dhan laisugu geeyo dagaalka. Markay taa dhacdo, marka Al-Shabaab waxaa u furmaa wadooyin fara badan, macnaha oo aan kala jeedo fursado badana u abuurma, oo ciidamadii amniga iyo saraakiishii amniga ayaa howlahoogii inta ka gaabiyeen howlo kale oo siyaasadeed ku mashquulsan. Marka midda kaleo marka taa sii walaacinayso weeraradana joogtada ka jirta waxaa weeye isla xisaabtan la'aanta weyn ee wadanka ka jirta.
Waa tahay,
Qaraxu inuu dhaco waxay u eg tahay Soomaalidu iyo dowladoodu iyo mucaaradkoodu iyo aqoonyahanka iyo dadkooda si guud in lagu qanca wax iska caadiya inuu u noqday, inuu dhaco dadi dhintaan laga socdo.
waa tahay
Marka laakiin haddii uu jiri lahaa, Cabdicasiis, maxaa ka dambeeya? Ya halkee waxani ku dhaceen? Sidee magaalada Xamar oo sidaa u kala xiran, wadooyinkoogu xiran yihiin, xaruntii macnaha wadnihii ama bartii ugu muhiimsaneed dowladda, gawaari qarax oo intaa leeg in uu yimaado, jidadkaa ka soo gudbo, macnaha wax badan oo qorshe xumo ah iyo fududaysi iyo wax isweydiin la'aan ah iyo xisaabtan la'aan ah meeshaas ka muuqda
ayaa muuqanaysa leedahay. Waa tahay, waxaad sheegtay in dowladda ama ciidamada dowladda weli kuma baraarugsana nooca dagaal ee Al-Shabaab ay la gelayaan. Nooca dagaal ee Al-Shabaab lala gelayo haddii Soomaali badan oona daawanaysa aad u jilcisa, muxuu noqon karaya ama lagula jiraba hadda?
Dabcan markaan leeyahay ciidamadu kuma baraarugsano, waxaan ka hadlayo maaha askariga qoriga haystay jidka taagan. Waxaan ka hadlayo waxaa weeye dadka qorshaha ciidanka, istaraatiijiyadda iyo amniga mas'uulka ka ah, oo hay'adaha amniga madaxda ka ah, hay'adaha siyaasadeed ee wadanka madaxda ka ah, kuwa oo dhan. Markaa in la fahmaahi waxay keenaysaa horta in ahmiyad la siiyaa oo muhiim loo arkaa. Lababa siba way noqon karaysaa: in marka horeba ahmiyad aan loo arkin amniga oo waxa kale ka weyn oo fara badan oo u muuqdaahi inay jiraan siyaasiyiintu, ama in ay aamineen, ay ku qanceen waxaani wax la jooji karayo maaha, waxaani wax wax laga qaban karayo maaha, oo sidaas maxaa la yidhahdaa laisu dhigtay. Marka fahamku wuxuu ka bilaabanayaa in la fahmo horta magaaladii jidadkeediiyaa la xiray, waxaa loo xiray si qarax looga hortago. Haddana meel muhiim ah oo madaxtooyadii ku dhow oo tiyaatarkii qaranka ah hortiisa ah, oo inta wadooyinkii soo galoo dhani intaasoo jidgooyo ay yaalaan ayay soo gudbeen, baabuur isqarxinayo uu soo gudbay. Waxa ku xigay kii koowaadna maaha, kii ugu dambeeyana maaha, laakiin maalintii uu dhacay, ama dowladdan ha ahaato ama kuwii ka horreeyey ha ahaato, hadduu isla xisaabtanku imaala, war wadooyinkii waa xirnaayeen, sidee gawaaridani halkan ku soo gudbeen? Yaa jagboontigan mas'uul ka ahaa? Imise jagboonti? Gawaaridu cirka kama soo dhacaan, dhulkay soo maraan.
Ayay soo mareen.
Su'aalaha iyo isla xisaabtanka hadduu jiri lahaa, cabsi baa imaa lahayd, ogaanshiyaa imaa lahaa meesha wax ka jilcan yihiin. Hadday farsamo xumo tahayna, in farsamadeedii iyo aqoonteedii iyo kartideedii la yeesho, la daboolo. Haddii ay tahay musuq iyo mas'uuliyad xumo dowladda iyo amnigii dhexdiisa ka jirana, in dadkaa mas'uuliyadoodii dayacay lagula xisaabtamo, oo dad kale oo guda karaayo ku baraarugsan in lagu xisaabinayo ay loo loo dhiibo.
Marka si kooban waxaad leedahay dabagal la'aan baa jirta, qaraxyada markay dhacaan si guud oo loo dabagala cidda mas'uuliyaddii iska lahayd ee qaadan lahayd arrintan. Waa tahay Dr. Gacal, markaad eegto dooda Muxudiin meesha uu keenay ah dowladdan iyo tii ka horreysaba dabagal la'aanta qaraxyadan cidda ka dambaysa in la ogaado inay maqan tahay, doorkaasi ma kuu muuqanaya adiga?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Waxaan filayaa Muxidiinna isagoo u sheegay dabcan mas'uuliyadda qaybay ka qaadanayaan dowladda iyo amnigeeda iyo hay'adaheeda amniga, laakiin sideedaba waxaa kala duwan oo laba kala ah waxa la yidhaahdo nabadda iyo amniga, ama peace and security, ama waxa loo yaqaan alamni wassalaam.
Hay hay,
Nabadda sideedaba dowlad ma dhali karto kaligeed. Marka dowladaha qaar waxay haayaan amniyaa ka jiro, laakiin nabad kama jirto. Dowladaha qaarna nabadaa ka jirto, laakiin amni kama jiro.
macnaheedu muxuu yahay marka?
Dowladaha qaarna way isku haystaan labada. Yacni masalan nabad markii la yidhaahdo waa dadka dhan inay ka qayb qaataan ee dalka. Mas'uuliyadda nabad la'aanta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay qaadayaan mas'uuliyad nabad la'aaneed. Wax la yidhaahdo in nabad la'aan ka jirto dalkoodu 30 sano oo nabad la'aan ahaado, nabad la gaari waayo, qaybay ka qaadanayaan. Sababtu ilaa hadda ma aysan go'aansan inay dalkooda nabad ka dhigaan.
Marka waxaad leedahay qaybta shacabka eedaysana ka ah.
Weli qaybtaas shacabka eedaysan ka ah.
Qaybta security-ga waa qaybta dowladda laga rabo, dadkuna weliba la rabo inay gacan ku siiyaan security-ga oo ay ayaga laftirkoodu ka qayb qaataan si dowladdii ay u sugto security-ga. Sababto dowladdu hadday keento qalabkii ama muxuu ahaay farsamadii iyo tuuliskii la adeegsanayo loo adeegsanayay security-ga in la sugo, dadka la rabo inay dadkii iftiimiyaan ama ay sheegaan ama ay muxuu ahay la socdaan waa dadka Soomaaliyeed. Mas'uuliyaddaas marka security-gii inuu khalal ku jiro dowladdu qayba ka leedahay. Laakiin markaan u noqono gadaal, waxaa arkaysaa dadkan sida la sheegay qaraxa samaynayo daday ka dhasheen, dadaa qaraabo la ah, dadaa yaqaano, daday muxuu ahaay u sameeyo gabaad, dadaa hoosta ku haystoo leh, dadaa markii la xiroo la qabto raadiya oo dabagala oo ugu tagaayo saldhigga iyo magaceysiga. Waxaa muuqata marka weli inaanay go'aansan ummadda Soomaaliyeed inay muxuu ahaay nabaddii soo celiyaan dalka Soomaaliya.
Laakiin dowladda Soomaaliya inay dadka raadinaya dadkan eedeysanayaasha ay soo bandhigto mararka qaarna cadaaladda la horgeeyo.
Haddii go'aankaas ay qaadan lahaayeen, waxaan ognahay hadda deegaanada qaar ama beelaha qaar waxay go'aansadeen inaysan Shabaab ku dhex noolaan, kumana dhex noolaan karaan. Sidaas darteed ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed weli ka maqan, maalin kastay dhimanayaan, maalin kastaa la qarxinaa, qaaraa dhaqaale ku taageera, qaaraa qarinaa, qaaraa muxuu ahay u samaynaayo kafar ama qarin u samaynaayo. Taas waa qayb.
Aad iyo aad.
Waxaa soo hertay qaybta ka security-ga oo dowladdu ay mas'uul ka tahay. Qaybtaa security-ga oo dowladdu mas'uul ka tahay, nasiib darro ilaa hadda intii qaraxoo dhacday iyo inta dhacday xisaab way jirtaa, laakiin qaabka loo xisaabiyey iyo qaabka muxuu ahaay looga faa'iiday iyo qaabka loo wajaho nimankan ayaad moodaa inay ayagana wax badan ka qaldan yihiin.
Looga falceliyey. Waa tahay, waan ku imaan doonaa dhinaca dowladda, waan ku imaan doonaa iyo tan shacabka.
Marka oo taasna u baahan in la saxo.
Muxudiin baan jeclaana dib ugu celiyo. Muxudiin Roble, markaad eegto dooda Dr. Gacal meesha uu keenay oo ku aadan in shacabku ay qeyb eedeysanayaal ka yihiin oo kaalintii la rabay aanay qaadan, iyadoo weliba maalin kasta waxaa dhimanaya shacab ay yihiin oo dadkan shala dhintay 27da ruux ay shacab u badnaayeen marka askarta dowladda laga yimaado, mas'uuliyadda shacabka ma ku muuqanaysaa inay qaadanayaan oo dowladda ay taagan tahay inay shaqaynayso laakiin shacabka ay leedahay inay la shaqeeyaan?
Eedda la xiriirta in dadka shacabka ahi ay mas'uuliyadda wax ku yeeshaan wixii dhacay shalay iyo maalmihii ka horreeyaba, ani waxay ila tahay doodaan garahayn. Waxay igula tahay doodaan garahayn waxaa weeye, waddanka markii si guud looga hadlo horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo hore u socodkiisa, Soomaalidoo dhan si guud u wada saaran yahay, laakiin shaqooyinka waa la kala leeyahay. Dhakhtarku meeluu kaga aadan yahay waddanka iyo u adeegiisa, siyaasigu meeluu kaga aadan yahay, askarigu meeluu kaga aadan yahay, hooyada Soomaaliyeed ee subaxii aroortii ganacsi u soo jarmaaday ee ilmaha quudinaysa iyo macalin, qofba meeluu kaga aadan yahay. Laakiin mas'uuliyaduhu si cadaa loo kala leeyahay. Mas'uuliyadda amniga waddanka waxay saaran tahay hadba dowladda joogto. Taana uma malaynaya inay shaki ku jirto, sababtoo ah ragga madaxda ahi mar walbaahi oo ay doorasho dhacdaa ama ay xil doonayaan, waxa ugu weyn ay dadku u sheegaan oo ay ballan qaadaan waxaa weeye in mas'uuliyaddii amniga iyaga sida ay tahay ay u qaadanayaan, ay ula wareegayaan oo ay u gudanayaan.
Garta.
Qafna xilka ma iman isoo dalbanaya mas'uuliyadda bar baan ku leeyahay, bar ila yeesha, oo wixii dhaca same iyo wanaag aan kala yeelano bulshada ku dhahaya, qofna xil looma dhiibin. Marka mas'uuliyadda amnigu waxay ku eg tahay oo ay ku kooban tahay oo mas'uul ka ah dadka loo dirsaday adeega amniga. Si dadka marka la shaqayntu waa u imaanayaa.
Laakiin in shacabku ay la shaqeeyaan marka loo yimaado.
Marka mas'uuliyadda koowaad ee amniga waxay ku dhacaysaa horta dadka madaxda ah. Dadku kaalin ma ku leeyihiin inay amniga nabadda ka qayb qaataan? Dadku inay nabadda ka qayb qaataan kaalin way ku leeyihiin, laakiin nabad ka qayb qaadashada dadka waxaa ka horeysaa in marka horaahi uu jiraa amni dadka u sahlaya, ku dhiirinaya inay nabadda qayb ka qaataan.
Aad iyo aad.
Waxay taa ku dhacaysaa waxaa weeye, xaqiiqo weeye sida doctoorku uu sheegay, shabaabku dadkay ku dhex nool yihiin, laakiin shabaabku dadka uguma dhex noola doonis dadka ka timid uguma dhex noola. Dadku waxay ugu dhex nool yihiin cabsi.
Sabaabka iyo dadka la midkaahi jaceyl iyo wanaag iyo xiise loo qabaahi dadka ganacsatadaahi lacag uma siiyaan. Waan wada ognahay kiisaskii ugu dambeeyey shirkadaha isgaarsiinta ee magaalada Muqdisho la xiriiray iyo siday u dhacayeen iyo dadka laga dilaya, waxaasoo dhan aan ka warqabnaa. Ujeeddada ay u dhacaysana ay ahayd shirkado diiday inay wax shaqo qabtaan. Marka dowladdu mas'uuliyaddeedii markay gudato amniga, maxaa yeelay dhulkani Muqdisho markii la yidhaahdo meesha horta hadda ugu weyn ee dowladdu ay ka taliso oo ay tahay xooggeega iyo taladeeda iyo garashadeeda iyo qalabkeeda iyo resourcekeega iyo dhaqaalaheeda inay isugu geyso, waa meesha keliya oo ay dowladdu si buuxdo oo cidna awoodeeda si muuqata aysan ula wadaagin.
Waa tahay.
Marka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee 20 iyo dhowrka qof ah maalin walba dagaalka ku dhimanaya, aniga waxay ila tahay in ayaga mas'uuliyadda la saarin. Mas'uuliyadda meesha ay leedahay markii la geeyo qofka leh dusha laga saaro, waxaa fududaanaya xalkii. Marka dadka in ay dhintaan, inay cabsi ku noolaadaan iyo in mas'uuliyaddii loo saariyo yaan la isugu daraynin intaa.
Ma qaadan karaan baa leedahay. Marka waxaa leedahay kalsooni, haddii hadalkaada aan si fiican u ablaablayn, waxaa leedahay kalsooni shacabka iyo dowladda ay ku wada shaqeeyaan oo nabadgelyo abuuraysa ma muuqato.
Waxa aan leeyahay waxaa weeye dagaalka markii si loo fiiriyo sida guud ee kor looga arkayo, waxaa weeye Shabaab oo dhinac ah iyo dowladda oo dhinac ah, laakiin qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah ma kala oga yaa Shabaab ah, yaa dhinaca dowladda ah, askarta jidadka taagan markii laga soo tago. Taana waxaa daliil u ah jidkooyooyin dadka caadiga ahaa aysan mari karaynin, jidkooyooyin dadka shacabka aysan mari karaynin, oo inay lugeeyaan ama in lista baabuurka laga dejiyo ay dhiigooga iyo aqoonsigooga la weydiiyey yihiin ay tahay, ayay soo maraan maalin walba gawaaridan magaaladoo xiran oo qam ah oo askartii dowladdu meel walba joogto ayay soo maraan.
Aad iyo aad. Waa su'aalo.
Marka shacabku sidee ku ogaanayaan, sidee mas'uuliyaddu askarigii jidka taagnaa ee loogu talagalay inuu dhooro jidkana ilaaliyo ee lagu yiri gaari aadan aqoon iyo gaari aan aqoonsi wadan iyo gaari dowla maahane gaari kale yuusan soo gudbin, askarigii lagu yiri ee sabab walbay ku dhacday ay soo dhaafeen dadkani, mas'uuliyaddaasi mas'uuliyadda shacabka jidka maraya iyo guryahooga kuwa jooga ee wax ku leeyihiin maaha.
Aad iyo aad. Waa tahay. Inta badan shacabka reer Muqdisho, Dr. Gacal, waxay aaminsan yihiin in qaraxyadan aan lagu dhex samayn caasimadda Soomaaliya ee dibadda laga keeno. Muqdisho markaad eegto laba meel baa laga soo galaa, waddada Ex Control Afgooye iyo Balcad. Intee ka yimaadaan qaraxyadan? Sidayse suuragal ku tahay in waddooyin intaasoo ciidama ay joogaan oo labadii mitirba askari ay taagantahay oo gawaaridii la istaajinaya, inta ay soo maraan haddana meel ku dhow madaxtooyadii qaraxyo noocaan laga geysto? Sidee bay ku imaataa is leedahay?
Horta Cabdicasiis ow, ma ihi aniga khabiir oo dhinaca amniga iyo dhinaca ciidamada iyo qorshahooda. Laakiin waxaan rabaa intaanan u imaan su-aashaada inaan tii Muxidiin wax yar ku laabto. Dadka Soomaaliyeed ama shucuubta adduunka oo dhan haddii ay intay soo istaagaan ay yidhaahdaan waxaas ma rabno, dowladaha adduunka ugu ciidamada badan, ugu hubka badanay ridaan, caadi u ridaan. Inaysan ridi iska celin karin ama no more Shabaab aysan dhihi karin dadka Soomaaliyeed anigu ma aaminsan. Hadday yidhaahdaan maalintay go'aansadaan ma sugayaan Shabaab, way iska baxayaan, dalka way ka baxayaan, inta kalena way isdhiibayaan. Laakiin weli go'aankaasaan la qaadan. Sababta aan loo qaadanna waa sabab muuqato. Yacni hadda 2 asbuuc ka hor waxaan ogeyn qarax kanoo kale ahaa wuxuu ka dhacay oo dad lagu xasuuqa oo lagu laayay meesha la yidhaha Gaalkacyo. Dad badan baa social media iyo mas'uuliyiin oo Soomaaliyaha taageeraha oo leh waa fiicnay. Intuu ka fiicnaaday qarax fiican xageen ku aragnay iyo qarax dad lagu xasuuqo? Markaasaa laysma weydiin. Nimanaa siyaasadaynayo intay soo istaagaan mararka qaar dhahaayo dowladdii qaraxii mas'uuliyaddeedii la saari lahay ayadaa ka mid a waxa wax qarxiyey oo siyaasadaynayo, which means ay ahayd arrimaha nolosha dadka taabanayo iyo amniga taabanayo inaan marna la siyaasadayn oon siyaasad loo dhoweyn. Marka hadday jiraan dad Soomaaliyeed oo ku faraxsan oo siyaasadaynayo, hadday jiraan dadba taageerayo le qaraxyada qaar baa fiican, qaaraa xune, qaar ma fiicna, oo weli ay jirto, go'aankaas weli lama qaadan. Laakiin maalinta go'aan la qaato ee wiilka aabbihiis dhalay oo inta soo qabto u dhiibo hay-adaha amniga, kan walaalkiisu uu soo sheego, kan qaraabada la ah uu soo sheego, kan ganacsataha oo lacagta siinaya uu yidhaahdo no more, dhaqaalo dambe ku siina male, ama idila ama aan noolaado, wiilkii waaba laysdilo waayaa. Maalinta go'aankaas la gaaro Shabaab ma joogayaan dalka, laakiin weli waxaad moodaa culeyskaas waa nagu jiraa.
Laakiin shacabkaad shacabkaad weli aad u jeedinaysaa.
Taadiyaan u imaanaya, maya, uma jeedinayo shacabka kaliya ma laha.
Aad iyo aad.
Yani dowladda waan sheegay qaybta security-ga ay ku leedahay iyadu. Dowladdu fiiri, ciidamaana loo keena hadda waxaa la yidhaahdaa ciidamada nabad dhalinta.
AMISOM.
Imise sano, 10 sana u dhammaatay, nabad waa dhalin waayey soo ma? Waxaana soo maray dowlado jiro 18 sannadood magaciisiga kadib, qaraxyadii iyo dagaalkii waa naga joojilaayihiin ilaa hadda oo sidii ay u jiraan. Dadka Soomaaliyaa nabad dhalin karo, laakiin anu waxaan leeyahay ciidan noogala keeno dabaabaad wato dibadaha iyo dowladda Soomaaliyeed ciidankeeda haddii la isku daro, nabad ma dhalin karaan haddaysan dadku diyaar u ahayn inay nabad dhaliyaan, hadday dadku diyaar u ahayn inay nabad keenaan, hadday dadku aysan diyaar u ahayn inay yidhaahdaan waxaan ma qaadi karno maanta kadib, oo go'aankaas intay qaataan la yidhaahdo qofkii muxuu ahay lagu arko shabaab ama muxuu ahay gacan siiyo ama saan siiyo, dadku laftirkiisu ay ka hortagaan.
Aad iyo aad. Su-aasha markaan u imaano marka
Maalintaas waa maalinta laga adkaanayo.
waa su'aal
Midaadii aan usoo laabanaa marka. Muqdisho horta laba jid kaliya sooma gasho. Muqdisho waa magaalo furan, jidadka soo gala way badan yihiin. Kuwa laamiyada, labada laami kaliya la sheegaa, laakiin not necessary hadda in oo ama muhiim ma aha in laamiyada la isticmaalo. Way badan yihiin jidadka soo galo, meelo badanaa laga soo geli karaa. Haddii la soo galana magaalo la kontarooli kara ma ahan, oo kontaroolkeeda waxaad moodaa jidadkaa ciidanku taagan yihiin, laakiin magaalada inteeda kale waxa ka dhacayo iyo waxa soo gelayo waxaan isleeyahay waddo lagu kontarooli kara ma jirto. Haddii la kontaroolo ama la kontarooli karo, Soomaalidu waxay dhahaan ninkii dhaansha asaa kaafaan jecele. 20,000 oo ciidana oo mushaar ku qaadato muxuu ahay amniga Soomaaliya oo ajnabiya, 50,000 oo muxuu ahay ciidan Soomaaliyeeda oo ayaguna muxuu ahay ka shaqeeyo amniga. Waxay ila tahay inay magaalada inta nadiif ka dhigaan ayagu nabad galaan, xataa ma aha kuwa kale. Yacni mararka qaar marka uu leeyahay Muxdiin, ma dadkii la dilayaan eedda saari karnaa? Ma ciidamada la dilaayo ayaga maalin walba oo dhimanayo ayaga nimaan eedda saarnaa? Because ciidamadii laftirkooda amniga ilaalinaya iyagaa la dilaa, kii kontaroolka joogaa la dilaa oo qaraxi ku dhimanayo, kii jidka ilaalinaya la dilaayo. Maanta hadduu fakado wuxuu ogyahay berri inuusan fakanayn.
Waa tahay.
Marka iyaga laftirkooda maan eedda saari karnaa? Shacabkii haddaysan usoo sheegayn oo aysan ciidankii intuu yimaadaan aysan lahayn war halkan baabuuraa lagu samaynaa, because meesha baabuurka lagu samaynaayo meel cidlaa ma ah, waa caasimadii dhexdeeda. Ninka samayhaayo waa nin Soomaaliyeed oo waa lays yaqaanaa. Maalmaha doorashada loo socdo waa lays wada tiriya, annagu reer hebel haddaan nahay kursigayna aaw. Laakiin ilaa hadda lama gaarin reer hebel haddaan nahay shabaab maxaan ka qabanay annagoo reer hebela, ilaa hadda lama gaarin.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka ilaa arrintaas laga gaarayo.
14-kii Oktoobar qaraxii Sooba ka dhacay, shacab fara badan oo Soomaaliyeed baa isku soo baxay iyagoo sheegaya in dowladdu ay barbar taagan yihiin. Dhinaca kale markaad eegto hadda shacabka weli waxaad leedahay qaarkood uma diyaarsanin inay dowladda la shaqeeyaan, ammaanka ay ka qayb qaataan. Shacabkii xilligaas ku soo baxay ee weliba Muqdisho mooyaane gobollo kale isaga yimi oo sheegay in nabadda ay barbar istaagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, mise leedahay dowladda kamaanay faa'iidaysan oo inay la shaqeyso way lumi, shacabkaas ay la shaqeeyaan way lumisay, kalsoonidiina lama abuuran weli?
Shacabka horta mar walba waxay leeyihiin hogaamiyaal iyo dad mas-uulka ah iyo dad u hadla iyo dad tawjiihiyay leeyihiin. Haddii dadkaas weli ay lagu u laaban tahay ama aysan weli gaarin in la yidhaahdo war nabaddu mucaarad iyo muxaafid iyo kalama laha, war nabaddu kalama laha muslim iyo gaal kalama laha, war nabaddu ajnabi iyo kalama laha, muxuu ahay Soomaaliya, aan nabadda u wada guntano. Maalinka la gaaro maalinkaas waxay ila tahay dowladduna waxay ku khasban tahay inay mas-uuliyaddeeda qaadato, shacabkuna qaybtiisa u qaadanaa. Intii ka horeyso tacsi iyo banaanbax iyo muxuu ahaay waxba nooma qabanaya.
Aad baad mahadsan tahay Roblan jecel inaan siiyo Robla dooda uu keenay Dr. Gacal markaad eegto ee ku aadan in shacabka kaalin fiican aysan ka qaadan nabadgelyada, aysan dowladda la shaqeyn. Marka loo eego sida ay wax u dhacayaan, maadaama iyagu ay dhimanayaan, soo mas-uuliyadda qayb kuma yeelan karaan shacabka, maadaama aanay soo sheegayn ciddii ku dhex jirta ee xitaa qaraxyada ku dhex diyaarinaysa markaad eegto dooda la keenay?
Dowladuhu iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka eliitka ah ee wax ku leh ama indhaha dad bulshada ah ee siyaasadda iyo dowladnimada iyo waxaa ku dhex jira, marka ay howlahooga qaba waayaan, Oo ay ku fashilmaan, waxay raadiyaan meel kale ee eedda u saarayaan. Waxa intaa u sameynayaanna waxaa weeye in ay eeddii iska duwaan. Weliba ujeedadu iyo ahmiyaddu maaha waxaanay dhibkan dhacay inta sida loo eego in xal loo fiiriyo, in xalka laga fakero. Waxaa kala weyn inay eedda meel ay u saariyaan ay helaan. Wax Soomaaliya iyo dowladnimadeedana ku gaara maaha, wax hadda dowladda jirta la bilowday oo kula cusub oo dowladdaanay la bilowdeen la dhahayana maaha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, waxaa la yidhi macnaha waa yeel waa qof maa la yidhi waa anagoo indhahaas tirin. Macnaha xaqiiqadu waxay tahay dowladnimada Soomaaliya meesha amnigu horta amni xumadu waxay salka ku haysaa dowlad xumo. Meesha dowlad xumo ka jirto ayuu amni xumona ka jiraa, laba la kala saaro maaha. Amni xumadu marka waxay salka ku haysaa qaabdarrada iyo dowlad xumada Soomaaliya ka soo jirtay welina ka jirta. Taana waxaa sabab u ah dadkeedii siyaasadda gacanta ku hayay ee talada wax ku lahaa, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, ayaynan ka go'neen in horey loo socdo, ayayna ka go'neen waxaa meesha yaalla in wax laga bedelo. Qanaacadoodaa dhow waxyaabo kale iyo dano kale ayay ku qancaanoo u muuqda, ama mid ganacsi ha ahaado ama loolan siyaasadeed oo kuraas ay kala eryanayaan ay kala reexanayaan ha ahaado. Maxaa yeelay siyaasiyiintu dib u wada eeg Soomaalida intii dowladeedu ay jirtay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, waxa ugu weyn ay isku qabtaan waa markii dhaqaale dhexdooda ay taagan tahay ama xilal iyo kuraas ay isku hayaan. Weli arki maysid dowlad Soomaaliyeed, ama baarlamaan ha ahaado ama mucaarad ha ahaado iyo muxaafid ama xukuumad ha ahaado iyo madaxweyne iyo hay'ado amni, ayagoo isku haya oo isku qabsaday oo ku muransan oo ku doodaya war amni xumadan maxaa wax looga qaban la'yahay, dhaqaalaha ummadda maxaa loo hagaajin la'yahay, dowladnimada Soomaalida maxaa loo hagaajin la'yahay. Marka AMISOM iyo dadka la midka iyo ajnabigu waxa ay waxtar yeelanayaan marka taladu ay ka go'do dadka talada leh ee Soomaalida ah, markay ku qancaan in waxaanay ay yihiin wax mudan in la bedelo oo ayna aaminaan inay bedeli karaan. Marka anigu weli shacabku dowladnimadu laguma eedi karayo amniga dayacan ee magaalada.
Dhinaca kale dhinac.
Eedda meesha macnaha markaynu leenahay cidda aan eedayana askariga jidka taaganna maaha. Askariga jidka taagan iyo hooyada iyo shacabka iyo dadka caadiga dad isku mida weeye. Mas'uuliyadda amniga wuu ka wada sarreeyaa labadooda. Ninkaa askariga ahee jidka taagan nin baa ka madax ah, hay'adaa u madax ah, hay'addaa iyo dadka ka madaxda ah ayay ku dhacaysaa mas'uuliyadda amni xumada. Maxaa yeele horta askarigan jidka taagan ma la siiyey wixii agab iyo dhaqaale iyo qalab oo u baahnaa? Ma la siiyey? Yah, wuxuu u baahnaa ma loo dhammaystiray askariga jidka taagan? Marka waxaynu eedi karnaa markii wax allaale wixii askari uu u baahnaa la siiyey, oo sirdoonku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay maxaa la yidhahdaa in tilmaamihii iyo talooyinkii iyo agabkii iyo qalabkii ku habboonaa ee uu waxaan kaga hortagi karayo la siiyo. Marka amnigu meesha uu ka qaldan yahay maaha askariga jidka taagan, waa nimanka madaxda ah.
Waa tahay, waa tahay.
Aan ku darsado mid kale ee ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw ee xafiisyadooda fadhiya ee aanan marna ka soo bixin, ee wadooyinku markay marayaan gaari ay xabad karin dhex gala ama waddooyinka loo xiro. Muujida amniga dadka dayacay ee mas'uuliyaddu saaran tahay taas wey. Marka dadka la yidhaahdo may soo sheegaan, dadka shacabka uma xil saarna, shaqadooduna maaha inay raadiyaan yaa baabuur qarax meel ku dhisaaya, yaa qarax sameynaya. Maxaa yeele noloshoogii iyo mas'uuliyadihii qofeeday ka saarneeday la taalaadhacayaan. Qofka inuu noolaado, qofka Xamar joogo ayuu ku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad
Marka aawa hay'adihii sirdoonka?
aad baad umahadsantahay.
Dowladdu ayaday ahayd soo maaha inay sirdoon yeelato? Marka mas'uuliyadda dadku waxaa eedda lahaa lahaayeen dowladdu markii intii saarneed ay gudato waajib ah oo wixii laga rabay ay samayso. Markaa dadku hadday ku sii kaalmee waayaan oy garab u noqon waayaan, markaa dadka waa la eegi karaa, laakiin dowladdu ayadaa teedii marka hore ka gaabisay.
Waa tahay. Ilaahay sirdoonka ayuu soo hadal qaaday Muxudiin Dr. Gacal oo leeyahay arrintan in wax la soo sheego ama la raadiyo meelaha waxaan lagu diyaarinayo waxaa iska lahaa sirdoonkii oo iyaga ahaa inay baaraan deedana ay soo bandhigaan. Sirdoonka qaranka Soomaaliya qaraxyadan dhacaya sidee ku ogaa waayeen baa laisleeyahay markaan si guud iyo xaaladda nolosha ku qiimeyna maanta taagan?
Horta Cabdicasiiso, waa isku soo dhacanay Muxidiin, maxaa yeelay shacabkii iyagoo uu yahay asaaskii ama beeskii madaxdu ay ka yimaadeen, iyagoo uu yahay wiilashan wax qarxinayo dadkii ay ka dhasheen. Maalin walba waxaa naloo soo qoraa markii qarax dhaco Wiilkii isqarxiyey ina hebel hebel oo reer hebel ka sii ah oo gobol heblay ka yimid waaye baana loo soo qoraa. Midka ku xigo isna reer hebelow noqonaa markii loo abtiriyo.
Hay.
Kan xildhibaanka iyo kan wasiirka iyo kan madaxda la doortana shacabkay ka yimaadeen. Marka horta qaacido waxaa jirto sideedaba la yidhaahdo, hadduu shacabku bisil yahay, hoggaan cusub fiican iyo madax fiican iyo ciidan fiicanaa ka imaanayo. Hadduu shacabki fiicnayn oo asaga lagu u duugan tahayna ama weli uusan gaarin heerkii la rabayna, inay xumaadaan madaxdu, inay xumaadaan ciidanku, inay xumaadaan wiilashan oo ay dhaqankii ka baxaan Soomaaliyeed oo ay maantay qarax naf ka raadiyaan. Waxaasoo dhan waa inxiraaf ama fikrad qaldan oo shacabkayna dhan ku timid, una baahan in inta loo wada guntado la gaarsiiyo meel ah war annaga nabad darro ma rabno maanta kadib ciddi nagu samaynayso.
Leexasho.
Maanta kadib ma rabno madax xun oo muxuu ahay na hogaamisana ma rabno inay yidhaahdaan iyagaa laga sugaa horta oo laga rabaa. Laakiin inta lagu u laaban tahay oo markii la yidhaahdo waxaa laydinka rabaa xildhibaan soo doortana ay midka ugu jaanjaansan keenaan, markii wiilkoodii uu shabaab noqdana ay dhahaan maxaa laga rabaa wiilka, oo ay u mudaaharaadaan ama u bannaan baxaan ama ay dhahaan hanaloo daayo, ama haddii laga xiro ay dhahaan hanaloo soo daayo.
Hay.
Weli bisaylkaasu ma jiro. Marka Muxudiin waa isku soo laaban. Waxaa soo hartay arrinta ku saabsan nabad sugidda.
Tii sirdoonka marka loo yimaado.
Nabad sugidda dabcan horta dadka dhinto ama dadka dhibaatada ku dhacayso iyagaa ugu badan, ciidankooda iyo muxuu ahaay howlgalladooda iyo waxyaabahaas. Marka haddaan dhihi lahayn maanta oon dee eedda saari lahayn, dhihi lahayn iyaga laftirkooda lagu u laabantaa ama hagaru ku jirtaa, dee qof asagii la dilaayo laftirkiisa oo dilkii qayb ka ah waa mushkilad inteeda la eg.
Hay. Laakiin ogaanshiyaha marka loo yimaado waxaan dhacaya,
Laakiin waxaa laga hadli karaa, waxaan ognahay nabad sugiddu heerarkii ay soo martay. Mar waxaa jirto nabad sugid iyo sirdoonba aan loo baahnayn oo ciidan infantry oo dagaal gala loo baahnaa. Markaasaa qaarna nabad sugid loo bixiyey, qaarna magaciis loo bixiyey. Marka sirdoonkii Soomaaliya weli ma gaarsiisan yahay heerkii laga rabay? Hadduu gaarsiisan yahay ma dhaceen arrimahan. Way muuqataa inaanu gaarsiisnayn.
maxaa loo gaari la'yahay markaad eegto ilaan dhowr iyo toban sana dowlad la yahay oo la shaqaynaya, marna kumeel gaar ahaa la ahaa, marna aan kumeel gaar la ahayn, maxaa ilaa hadda loo gaari la'yahay sirdoonka iyaga inuu wax ogaado soona baara arrimahan meesha lagu hayo ama ay ka dhici karaan oo kale?
Waxaa loo gaari la'yahaan isleeyahay, waxna waxay ku xiran yihiin dhaqaale, waxna waxay ku xiran yihiin caalamka laftirkiisa oo dee weli aan arrinta amniga Soomaali aysan u madax bannaanayn, hubkay rabaan aysan keensan karin, qalabkay rabaan aysan keensan karin, weli cuna qabatayn ay saaran tahay, muxuu ahaay dhaqaalo aan loo haynin. Waxaan ognahay hadda magaaladan aan joogno tallaab kastaba waxaa ku xiran camera, meel kastoo amniga muhiim ah waxaa jiro qalab tilmaamayo 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir inay haystaan ciidanku. Waxaasoo dhan iska dhaafi, ciidankayna waxayna haysan baabuurku markuu soo istaago meesha bahalkii oo screenkii ay mari lahaayeen ama ay xataa ku baari lahaayeen inay gacmaha ku baaraan, albaabada ka furfuraan ma ogii, xataa ciidankayna ma haystaan. Taas marka waa dhibaato guud oo jirta. Dhibaatada maamul xumada iyo muxuu ahay dee dadkan ay ka yimaadeenna waa ognahay, iyo qaababkay soo mareen iyo meeshay hadda joogaan. Bal waxaan isleeyahay hadda qorshe waxaa socday laga yaabo inay mustaqbalka wax ka bedelaan oo ah nabad sugiddu inay qaadato kaalinteedii sirdoonka oy ka baxdo hawsha kale ee boolisku leeyahay lagu wareejiyo. Qorshahaas waxay la tahay waa bilow, waa socdaa. Markii la gaaro maybe ama waxaan isleeyahay waa suurtagal inay kaalintoodii sirdoonnimo qaataan.
Waa tahay.
Laakiin hadda haddaysan ayagu qaadan karin, waa midda anigu aan soo gelinaye, shacabkii la dilaya waxaa laga rabay inay kaalintii sirdoonka ayagu inta qaataan ay ayagu keenaan wixii.
Hay.
Hadday dhaliilsan yihiin sirdoonkiisoo inay ayagu kaalintii galaan ma aha.
Waa tahay.
Cabdi
Rowla markaan adiga ku siiyo.
Cabdicasiis, horta agab xumada uu sheegay doctoorku waa arrin xaqiiqa ah oo ciidanka Soomaalida haysatay in qalabkii iyo agabkii iyo wixii adeegii ay u baahnaayeen aysan heli karaynin. Laakiin sababtaysu heli karaynba laba arrinba maaha: cunaqabataynta Soomaaliya saaran maaha, dhaqaale xumi Soomaaliya haystana maaha.
Maxay tahay?
Waxa ay tahay waxaa weeye farsamo xumo iyo Go'naan la'aan dadkii talada iyo go'aanka lahaa. Dhaqaalaha Soomaalidu dowladeeda iyo hay'adaheeda soo gala dabcan wuu yaryahay, laakiin intaa yar haddii loo maamulo sida ugu habboon oo ay tahay oo ahmiyadeeda loo kala siiyo siday u kala mudan yihiin, wax weyna lagu qaban karaa. Marka dhaqaale xumi eberaho waxba aynaa haysana Soomaalidu ma haysa iyo dowladnimadeede, waxaa haaya waxa yaray helaan sidii ay u kala maaraysa lahaayeen oo ay kala maamula lahaayeen. Hubkuna, hubka Soomaaliya maalin walbuu soo gala, agabka ay ciidamadu u baahan yihiin markii qaraarkii ugu dambeeyey golaha ammaanka la eegana, dowladdu awooday u leedahay inay soo gadato oo wax badanaa laga bedelay noocii cunaqabatayn ee hubeedee saarnaa. Marka laakiin dhaqaalihii hubka lagu bixi lahaa waxaa laga yaabaa oo ciidanka dib loogu dhisi lahaa in meelo kale lagu aado. Xaqiiqo waxay tahay oo aanan Cabdicasiis qofna ka qarsanayn oo maanta aan u wada jeedno, dowladda hadda jirtaa dagaalka ay gashay ahmiyaddeedu markii madaxweynaha la dooranayo wixii ugu weynaa, mana aha madaxweyne Farmaajo keliya, Xasan Sheekh berigiisu saasuu ahaa, madaxweyne walba oo imaado tabtaasu ahaa.
Xagee lagu bixin karaa isleedahay?
Macnaha maaha eeda dowladda hadda jirta aan gaar ugu yeelayno, laakiin madaxweynaha markii hadda u dambeeya ee xilkan ahaa madaxweyne Farmaajo markii la dooranayo waxa ugu weyn oo ballan qaaday amniga ahayd. Haddana waxaa xaqiiqo ah labadaas sano oo xilka hayo shaqada ugu badan ee dowladdiisu ay qabatay amni maaha, waa shaqo siyaasadeed oo qalalaaso ama rabshado kale oo laga maarmi karay ama waxyaabo kale oo si kale loo xalli karay ayaa xooggii iyo awoodda liso. Ha ahaado arrimaha maamul goboleedyada kala dhexeeyo, Koonfur Galbeed ha ahaato, maxaa la yidhahday,
Arrimaha gobolka oo kale.
macnaha Geeska Afrika naftiisu waqti qeybaa laga geliyey. Macnaha marka waxa meesha ka maqan waxaa weeye madaxdaynu markay bannaanka joogaan waxbay ballan qaadaan, waxbay yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaan qabanaynaa. Markay gudaha imaadaan oo xilkii loo dhiibana howlo kale iyo arrimo kale oo aan wixii ahmiyadda aan ahayn, Cabdicasiis Raalaha, oo ahmiyadda aan ahayn ayay horta ay ku mashquulaan.
Waa tahay.
Arrinta shabaabka iyo kudhex jirka dadkana, horta shabaabku reera maaha inaan saas u ognahay waa ogahay oo sidaa dadku u wada arkaanna, shabaabku reera maahan, ree hebel iyo ree hebel maaha. Shabaabku waxaa waaye dad halkaa degay, bannaankaa istaagay oo aragti diimeed iyo aragti siyaasadeed iyo nuuc waxay doonayaan bannaanka ka sheegtay meeshaa ku caddahay.
Ideolojiyad wata.
Qofka shabaabka ku dhex jiraa dhowr sibuu ugu dhex jiraa: qof aragtida ka mida ee aragtidaa ku qancay, qof maxaa la yidhahdaa duruufo kale iyo waxyaabo kale ay ku qasbeen.
Waqtigoona hayo weli.
Marka yaanan aanan waxnaha waxa jamaacinin oo aynan si guud uga wada hadlin, sida ay tahay aan u kala dhigno.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii haddii aynu soo gaarno, wax badan baanu falanqeynay, meelo fara badan baa wax iska tusnay, dad fara badanna wayna daawanayaan. Waxaad la socotaan 14-kii Oktoobar dad fara badan oo ilaa iyo 1000 ku dhowaa dhintay. Naasa Hablood qarax baa ka dhacay, saxafi dad baa ku dhintay. Shalay oo u dambeysay ku dhawaad 30 ruux baa dhimatay oo dad qiimo leh ay ka mid ahaayeen. Xalka xaggee buu ku jiraad isleedihiin oo arrimahan looga hortegi karaa markaad aan Muxudiin kugu hormaro?
Waa mahadsantahay, doctorkana uu iga dambeyn doonaa. Anigu sidaan hadalkayga markii hore ku bilaabay waxaa weeye markay wax dhacaan oo mas'uuliyadii qof lahaa iyo arrin qof lagu aaminay gaabis iyo dulduleel ay yeelato, qofkii mas'uuliyaddaa lahaa waa in lagula xisaabtamo. Isla xisaabtanka ayaa wuxuu keeni doonaa in la ogaago waxaanay wax farsamo xumo uga dhacay inay yihiin. Hadday farsamo xumo uga dhaceenna, xalkoogii iyo dulduleelada sidii loo xali lahaa ayaa la helayaa. Haddii uu yahay qof mas'uuliyaddiisii gabay amaba aan aqoonteedii iyo kartideedii iyo farsamadeedii hayninna, waxaa weeye meeshaa lagu aamini maayo, waa laga wareejinayaa, qof kale oo mas'uuliyaddaa ka soo bixi karaya ayaa loo dhiibayaa. Qofkaa kaloo loo dhiibayna wuxuu ku baraarugsanaanayaa wuxuu inaysan ahaa doonin sidii ay ahaayeen ee laiskula xisaabtami doono.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka isla xisaabtanka ayaa sal ku ah. Waa in wax qofkani dembigan dhacay mas'uuliyaddeedii meel la saaraa, sababtii loo dhacay la wada ogyahay, maxkamadaha hadday tahay in la isla tagana maxkamadaha la wada aadaa, markaa qof walbaahi iyo mas'uuliyaddiisii lagula xisaabtamaa.
Waa tahay, Dr. Gacal, markaan adiga ku imaaday, xalka nabadgelyada dalka lagu heli karo ood is leedahay?
Waxaan isleeyahay horta arrinta ku saabsan in mas'uuliyiin la bedelo, in taliyaal la bedelo, in wasiirre la bedelo, waa soo marnay iyadoo xal laga raadinayo. Inta jeere la matelay hadda la bedelay labadii sanay dowladdaanu jirtay taliyaal waad ogtihiin. Inta wasiiroo hore isu casishay iyo qaarka la bedelay oo muxuu ahay laga qaado la islahay armay kuwii hore ka roonaadaan waa ogeedeen. Marka bulshadan waxaan isleeyahay dowladda iyo shacabku hadday go'aansadaan inay muxuu ahay nabad dhaliyaan ayagoo isku duuban, nabaddaas waa la helaa. Laakiin inta weli ay jirto Muxuu ahay, xal ma noqonayso hebelaa yimid iyo hebelaa baxay iyo hebelaa ka dhacay, ma noqonayso. Waxaan is leeyahay dadaalkii dowladdu gelisa laftarkiisu ma yarayn labadii sanoo la soo dhaafay. Inta jeeree madaxweynuhu uu joogay ama uu seexanayo uu xafiis ka dhigta gaashaandhigga waa ogeyn, inta ciidanoo la kala bedelo waa ogeyn, inta cusuboo la dhisay waa ogeyn, wiilasha dhallinyarada ah ee la tababaray waa ogeyn ee dibadda iyo gudahaba laga keenay. Muxuu ahay ciidamada ilaa Turkiga ilaa dowladaha deriska ay noo tababareen waa ognahay iyo inta jeere la soo saaray. Marka dadaalku ma yara, laakiin dadaalka waxaa ka dhiman in go'aan guud la wada qaato, dowlad ha noqoto, shacab ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, ganacsato ha noqoto, in go'aan lagu gaaro no more nabad la'aan dambe ma yeelayno, amni xumo dambe ma yeelayno, nabadiid dambe ma yeelayno. Go'aankaas maalinta la qaato waxay ila tahay inay fududahay.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaana ku soo tijaabinay oo lagu soo arkay deegaanada qaar ama gobollada qaar baa go'aankaas qaatay dhaqankoodii iyo shacabkoodii iyo dowladdoodii. Markaasay inta ka soo qaateen qalabkooday ka soo tageen. Marka meesha ay ka soo bilowdeen Shabaab hadda ma joogaan oo muxuu ahay waqooyiga Soomaaliya ahayd, go'aankaasayna uga soo baxeen.
Aad ayaad umahadsantahay.
Laakiin maalinta go'aankaas la gaaro waxaan is leeyahay xalka waa la helaa. Marka xalka wuxuu ku jiraa in dowladda iyo shacabku ay hal mid ka noqdaan ama hal go'aan ka qaataan, ayagoon u kala qaybsamin arrintan amni darrada.
Muxidiin Axmed Rooble iyo Doctor Maxamuud Nuur Gacal, aad baad umahadsantihiin waqtigaana.
Maxamed.
Maxamed Nuur Gacal, waqtigaana siiseen, aad baad umahadsantihiin.
Adiga mudan.
Akhyaartayna daawanaysaa, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo aynu uga hadlayna xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya iyo qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa igala qayb galayay Muxuudiin Axmed Rooble oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika si weyn uga faallooda, iyo weliba Maxamed Nuur Gacal oo isaga ka tirsan Madasha Tala Wadaag, islamarkaana ah siyaasi Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid la mid ah intaynu isku arki doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.